Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa shaaha ka hortaga ama khatarta iyo halista inuu ku asiibo ama uu inagu dhaco xanuunka layahaa stroke-gu, inaga caawin kara khatarta inuu hoos u dhigo oo ibni aadanka ka khafiifiyo halista iyo khatarta ku timaada in xanuunka faaliga la yidhaahdo, bulsho ahaan aynu faaliga u naqaano stroke-ga la yidhaahdaa, uu inagu dhaco iyo dhiiggeennu inuu xinjiroobo intaba. Shaahaas waa shaaha laga samaysta dhagayaraha. Shaaha laga samaysta dhagayaruhu jidhka waxa uu kala dagaalamaa in dhiiggeenu uu xinjiroobo oo clotting uu sameeyo. Dhiiggu marka uu xinjiroobo ee clotting uu sameeyo ayaa waxa ku dhaca inaynu khatar u galno xanuuno fara badan oo stroke-gu ka mid yahay, oo wadna xanuunkuu ka mid yahay, oo dhibaatooyinka caafimaad ee halista badani ay ka mid yihiin. Stroke-ga laba nooc baa loo kala saaraa. Maskaxda ayaanu ibni aadanka kaga dhacaa, waa xanuun aada u halis badan, inta badanna khatarta lagama taxadari karo, laakiin dhakhaatiirtu mar kasta waxa ay ku dadaalaan waxa dhiigga furfuraya qofku inuu ku dadaalo si xinjirowga dhiigga looga badbaado oo xinjirowga dhiiggu meesha uga baxo. Haddaba waxyaabaha dhiigga furfuran ee ugu fiican cabbitaanka shaaha laga samaysto dhagayaraha ayaa kow ka ah. Dhagayaruhu waxa uu leeyahay anticlotting iyo antithrombotic, labadaba waa uu leeyahay. Labadaasiba waxay caawiyaan in xididada dhiiggu ay isxidhaan, inuu dhiiggu si fiican u dabaalan waayo ama uu u qulquli waayo xididada dhiigga, inuu si fiican u gaadhi waayo. Sidoo kale waxa ay ka ilaaliyaan xididadu inay qarxaan, gaar ahaan kuwa maskaxda inay qarax sameeyaan, waana meesha ugu badan ee xanuunka stroke-ga ama faaligu uu ka kaco. Haddaba daraasadaha caafimaad ee lagu sameeyey dhagayaraha ayaa muujinaya in xinjirowga dhiigga uu aada ula dagaalamo, taasoo qofka u saamaxaysa in xanuunka khatarta badan ee stroke-ga uu ka badbaado haddii qofku uu si joogtaa u qaato shaaha laga sameeyo dhagayaraha. Laakiin dhagayaraha waxaa loo baahan yahay qofku inuu si joogtaa u qaato oo u isticmaalo, ama cunto ha ku darto ama shaaha ha ku darsadee, inuu joogteeyo oo mar kasta oo si regularly ama constantly uu sameeyo cabista shaaha. Waa markaa marka uu faa'iidada caafimaad helayo, waa markaa marka uu waxtarka caafimaad ee shaaha uu helayo ama dhagayaraha uu helayo. Keliya dhagayaruhu xidhista dhiigga ama xinjirowga dhiigga oon qura kama hortago ee sidoo kale waxa uu wanaajiyaa caafimaadka dhiigga, waxa uu ka saaraa dhiigga sunta, sidoo kale caafimaadkeena jidheed ayuu wanaajiyaa. Oo in badan baynu ka hadalnay ama aynu soo qaadanay dhagayaruhu xubnaha uu fiican yahay, sida uu jidhkeena ugu wanaagsan yahay, waxtarka caafimaad ee uu leeyahay. Laakiin dadkeenu keliya dhagayaraha waxay ku xasuustaan ilkaha qofka markay xanuunaan, ama ilkaha in caabuqa lagaga treat gareeyo, ama afqadhmuunka in la iskaga daweeyo. Intaasunbay ka yaqaanaan faa'iidada dhagayaraha, ama dadku markiiba waxay ku odhanayaan dhagayaruhu waxa uu fiican yahay ilkaha. Waa runo, ilkaha waa u fiican yahay. Waxaa kaloo ay ku odhanayaan dhagayaruhu waxa uu wanaagsan yahay urta ama afqadhmuunka ka soo baxa bakteriyada ku samaysata carabka qaybkiisa dambe. Waa runo, waa u wanaagsan yahay, laakiin faa'iidadiisu intaasoo kaliya ma aha, aad bay uga ballaadhan tahay. Qofkuna inuu dhagayaraha u isticmaalo ama bulshadu inay ku badnaato dhagayaraha waa mid runtii daraasadaha caafimaadku ay muujinayaan in bulshada loo soo bandhigo, dadkuna inay si ballaadhan u qaataan ee u isticmaalaan si faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay looga faa'iidaysto. Xanuunka stroke-ga waxaa kaloo qofka khatartiisa hoos u dhigi kara jimicsi fara badan oo uu sameeyo.
Qofka oo inta badan dhidida oo jidhkiisa socod fara badan markaas iyo jimicsi fara badan sameeya waa mid iyaduna ka caawinaysa xanuunka stroke-ga in markaa khatartu ay hoos uga dhacdo. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.